Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu caleema saarayay Suldaanka Guud Beesha Iroole Suldaan Siciid Sheekh Maxamed ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madasha suldaanka lagu caleema saarayay waxaa goobjoog ku ahay nabdoonno, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro kuwaas oo dhammaantood bogaadiyay Suldaan Siciid Sheekh Maxamed. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabdoonno kuwaas oo soo dhaweeyay caleema saarka Suldaan Siciid Sheekh Maxamed.
Suldaan Siciid waa soo dhaweyneynaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay suldaanka maanta intaana qof ka badan iyo waxaa jirta in kale oo la celiyey. Markii Xamar la maqlo Suldaan Siciid la caleema saarayaa, Xamar oo dhan waa dhaqaaqday. Waa nin qaali ah, waa nin qiimo badan, waa nin mujtamaca dhexdiisana qiimo kula waaye. Intaa wuxuu ku sifoobay oo aan lagu darin nabadoonnada qaarkood wax aan badan aan ku arkin, oo maxay tahayna waa deeqsi. Waxaa la rabaa ninka qabiil hogaaminayo inuu deeqsi aadaan rabaa. Asbaabaha suldaan ama ugaas ama nabadoon lagu yaqaano waa in jaabkiisa in la cuno, meeshuu fadhiyana aan laga qadin. Wallahi sifadaas ninkan muddo badan aqaanaa, aada u qaali u yahay.
Sheekh Saciid Suldaan Saciid Maxamed Cali waa saaxiibkeen muddo badan nala soo shaqeey oon la wada shaqayn jirnay waaye, nin la yaqaano waaye, muctaraf waaye, waa garanaynaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa la shaqaynaya. Maantana isagoo suldaanaad cusboonaysiiseen waa idinla qaadaynaa insha Allah ilaah idinkiis. Suldaan soo dhawow, Sheekh Saciid soo dhawow, Suldaan Saciid soo dhawow. Waa qaadnay waana la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha Iroole oon idhaahdo Suldaan Siciid waa nin ku habboon suldaannimada iyo caleemasaarka aad maanta samaynaysaan. Haddaanu nahay beelaha Soomaaliyeed, waxaanu idinku taageeraynaa, idinla soo dhowaynaynaa, idinla ayidaynaa Suldaan Siciid Sheekh Maxamed Cali oo shakhsiyan aniga saaxiibkay ah.
Lankay antaliga ilaama saari iyo reerka oo USA eleema saari meese la iraa oroolese la ira dabaree la dhaladeen madwiina iyo madwiina sanan ira madwiina usowo madyaraan uno dabaree aadi aawka la agyaa meese siin shaagnaa madwiini madyara maatay dhur inii dhaliyo maatay dhur agyaano siin shaagna maatay dhurun inii Digil dhaliyo siin shaagna. Marka alaa kulli xaal meesaga dhowaashnaa xafladda sharafta leh sida oo saan agaasimeen sida oo saan haboosheen sisiinka mahadnagno horta reer awoodi reer Eroole.
Bah iyo boqor Soomaali inta meesha fadhisha shanta Soomaali waa ku idishahay. Soo dhoweynta Suldaan Saciid waa loo diyaar garoobay. Suldaan Saciid horuu suldaan u ahaa, bal faataxada u maray inuu suldanadiisa Ilaahay barakeeyo. Sababtan isugu nimid taas waaye. Horta faataxada ha ka saluugina, faataxada u mara. Faataxa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi raxmaan raxiim. Faataxada Allah uu aqbalo. Hadalka waa laygaga hormaray. Mar haddii laygaga hormaro, yacni rag iga aftahansanna ay iga hormaraan, war intay yidhaahdeen baa ii ah.
Runtii farxada ingata ini aan ha ku qiib gala xafladda caleemasaarka walaalkeenna, suldaankeenna Suldaan Siciid Sheekh Maxamed Cali. Eed iyadan aan ka faraxsana garab noo moqnaayninkooyu walaal ha dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, walaaloga aka sugaayen Soomaali weyn yeedolan shal baxsanaani shanta beelood dhammaan gacmo furun ha kii dhawaayayan. Silikiin sheegay dad hortay oo horeeyin sheegeen may beeta qof hoolkar eh Maybuaha lanka marki walnagada maylareeyha yeedo Ilaahay handoorn oo ummadan tusiin walmanagdaaw.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray Suldaanka Guud Beesha Iroole, Suldaan Siciid Sheekh Maxamed.
Salaan kadib, beesha Ciroole kolleyba wax badan idinka sheekeeyey inay dulman tahay oo dowladda waxba ku lahayn, Koonfur Galbeed waxba ku lahayn, oo maanta wax oo maanta oo beesha Ciroole ku saabsan oo dowladda ama Koonfur Galbeed ha noqoto aan waxba ka jirin. Shanta maanta waa u fadhidiin shanta qabiil oo maanta oo maaragtay Soomaaliya ku saabsan. Waxaad markhaati ka tihiin in beeshan saan u weyn aan maanta wax ku lahayn dowladda Soomaaliya maanta dhisan iyo tan dowladda Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa maadaama shanta beelood isla fadhidaan oo salaadiintii iyo ogaasiyadii iyo nabadoonnadii aad ku fadhidaan, inaad garab nagu siisaan sidii Ciroole beesha Ciroole xaqeeda usoo dhicin lahayn, idinka garab nagu siisaan haddii Ilahay idmo. Annagana xil baa nala saaray, horta baa u haynay, waa la socotiin inaan u dagaalami jirnay mar kastaba aan maaragtay beesha Ciroole meel kastaba dowlad ha noqoto oo gobollada ha noqoto oo dadaal aan ku jirnay. Haddana insha Allahu tacaala dadaalkii aan wadnay kii kasii daranaan wadayna insha Allahu. Allah nagu garab galo. Xilli gaabanaan joognaa, khudbada aad ma u dheereyn lahaa, laakiin dadkiina waa daalin yihiin, waana soo xirayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dadka oo maanta qabanqaabadan sameeya caleemasaarkan, gabadhii ka dambeysay iyo dadkii ka dambeeyey oo beesha Ciroole ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wixii muraad aad leedihiin oo kheer ah Allah idiin siiyaan leeyahay. Beesha Ciroole waxaan leeyahay dal iyo dibad waxa joogo waxaan rabnaa ma aragtay inaad ma aragtay
Aayadaha Qur-aanka lagu soo hiro
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala inaan wax qabano, kii dal jiro iyo kii dabadda joogaba inaan iskaalmaysano, kii oo xoogaa faangaraar aan keenno kaaliya walaal meeshaan soo gal, mukhaalafo wax ma tarayso, muwaafaqada aada u fiican. Waxaan leeyahay intii beesha Ciroole ah degan dalka iyo dibadda inaan isku xiranno oo xaqeena soo dhacsano oo faangaraarnimada la dhaafo ayaan faraya haddii Ilaahay idmo. Dadka nabadoonnada iyo beesha Ciroole iyo anagba inaan isku xiranno ayaan filayaa, kii xoogaa garaarna lasoo hanuuniyo haddii Ilaahay idmo. Marka waan idin salaamaya, waqtiga aada u gaaban. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiic caliim watab calayna yawma innaka tawwaab. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Ilaah inta sharna xijaab. Midda kale waxaan leeyahay Soomaalidaas dagaalsan in Ilaahay dhexdoo maslax dhigo. Faatixda mar insha Allahu taala. Faatix.